Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii 32aad ee ka qalin jebisa dugsiga tababarada ciidamada ee degmada Madheera. Tababarkaasi uu madaxweynaha Somaliland u soo xidhayay ciidamadaasi ayaa waxaa ku wehelinayay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliska, militariga, asluubta iyo ilaalada xeebaha. Dhammaantood baa halkaasi waxay kala dardaarmeen dhalinyaradani iyagu maanta ka qalin jebinaya dugsiga tababarka ciidanka ee Madheera.
Madaxweyne, sidaa raggaa iga horreeyey sheegeen, goobtan oo ah maaragtay Madheera, magaceedana sidaad adiguba aada la socoto maaragtay la yidhaahdo maaragtay dugsiga tababarka Madheere ee Lixle, oo dafcaddanu tii ay tahay 32aad ee imidka intii ciidamada qaranka Somaliland jireen ka baxday jireen dhammaantoodna, madaxweyne, marka in yar laga reebo laba qaybood yaroonu ku xoojinay taraafiga iyo maaragtay qaybaha mooyaane, dhammaantoodna waxaan ugu talagalnay oo aanu imikadan ay u diyaarsan yihiin inay birmad noqdaan oo gobollada Somaliland oo dhan ciidan birmada oo rigliya oo gaadiidkiina aanu diyaarinay oo ay jooga oo halkaa lagaga warhayo oo deganaada inay noqdaan.
Nin walba wuxuu ku yimi iskii buu ku yimi, isagoo maankiisa qaba inuu qarankiisa difaaco buu u yimi. Waxaan leeyahay ilaalinta nafta iyo maalka, ilaalinta cashuuraha, ilaalinta la saaxiibka ciidanka, soo dhoweynta mataqaana shacabka saldhigyada oo aada loogu fududaado. Cadaaladdu waxay ka bilaabanta waa saldhigga.
Waanu isku xidhannahay ciidamadu. Dhib inay booliiska xoog yeeshaan ciidanka qaranka daweyn baa ugu jirta. Waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa inay ciidamadani naga daboolaan oo gobol walba uu yeesho ciidan xagga gudaha nagaga filaada, annaguna aan noqono waajibkii aan lahayn ee xadka ay difaaca inaan difaacano.
Madaxweyne, maanta halkan u taagannahay dufcaddaas oo xeryaha ciidanka booliisku ay ku jiraan, oo kuwa asluubta ay ku jiraan, oo kuwa militarigu ay ku jiraan, ciidamo intaa leeg oo mid waliba tababarkaa wato, ay mid waliba meesheedii ku wadato. Waa hoggaaminta aada nagu tababartay inaanu raacno 5ta sane ee soo socota, haddii Allah wuu dalay ogolaado.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid, waxaana yidhi:
Waxaan leeyahay askarta tacab badan baa laydin geliyey. Waa ogeydeen maalintaa timaadee sidaa haydeen iyo maanta sidaa tihiin. Tacabkaa laydin geliyey sidii ugu mari dhalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Sidii horeba loo sheegay, saraakiishu u sheegtay, nin kastaaba halka uu joogo inuu mas-uuliyaddeeda qaado, uu madaxweynihii noqdo, uu taliyihii bilayska noqdo, uu ciidanka kale uu tegayo uu khibradda uu soo helay ama uu soo faa'iiday usiisna sii faafiyo ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu madaxweynuhu dhalinyaradani maanta ka qalin jebinaysa dugsiga tababarada ciidanka ee Madheera uu halkaasi kula sii dardaarmay.
Waxaan u sheegayaa dhallinyaradiina daada yar, maanta markaa tababaro ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Calaamaddaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina booliiska waxaa sii dheersiyey kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awoodee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaagaa maanta halkaa tababar ka baxaya, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa lo idinkaa laydin dhiibay, fulinta ciidamada kale idinlama wadaagaan. Waxaa kaloo laydiin dhiibay waaxdii cadaaladda. Waxaa idin haysa dhalinyaradiina maanta halkaa joogta mas-uuliyaddaa la saaray. Aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buuraha, way diideen, waa uga naxariisanay, bini aadmigaa qaaday. Maxaa lagaa rabaa? Waa la soo sheegay, waa laydin dhigay, waa laydin dhigay, waa sharciga. Wuxuu dhan waxay kusoo tahay ammaanada. Waxaa awood laydiin siiyey idinkiyo caafimaadkoo keliya oo aan hay-ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdo aad u geli karto, ina aad oday iyo islaantiisa u gar qaadi karto, inaad wiil iyo aabbihii u gar qaadi karto, dib uga dhex gashay arrintooda. Axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu boliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha. Dhakhtarkoo quruma marka caafimaadka taa samayn kara.
Cid kale oo samayn karta ma jirto. Waxaa laydinka rabaa haddaba haddaa booliska tegin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.